Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaa ka bilaabeynaa sida labada socotaan, week walba markaa falanqeynayna, saaxiib yaal, waxaa sameynaa, waxaa ka bilaabnaa lacagtan DXY. Saaxiib yaal, falanqeynta intaa ka hormarina, waxaa rabaa inaan idin sheego, saaxiib yaal, suuqan discipline uu leeyahay. Haddii aad rabtid, saaxiib yaal, guul fiican oo la taabo karo inaa xaqiijiso haddaa u baahan tahayne, discipline, saaxiib yaal, waxaa ugu horeeya kow inaad, saaxiib yaal, noqotid qof inta badan consistency ah, waqti ka badan ku bixi waqtiyada aad ku bixisid, maadaama waxaa jeceshahay mustaqbalkaaga inuu yahay inay kugu muuqato. Midda labaad, saaxiib yaal, inaad isku daydaan haddii suuq aad taqaanaan oo suuqa perfect traders aad tihiin oo legend aad tihiin, suuqa fursadaha maalin walba suuq fursad uu leeyahay. Shanta lacag oo kale aa ilaalsanaysa haddii fursad yeelo weyse, micnaheeda maa inaa wax xayirnaatid, in waxaa la rabaa back up aad leedahay, six stop sameyso, lacagaha kale ee isku diyaarka ah ayagana aad ka qaraaban kartid dib u sameyso. Marka, saaxiib yaal, waxaa la rabaa qofka inuu back up lahaado. Marka back upka waxaa kala jeedaa lacagaha markaa falanqeysanaysaan. Aniga wiigii 10 lacagood, 11 lacagood hortiinu ku falanqeeyaa wiig walba, maalintiisa Axadda ee suuqa ugu wanaagsan. Wiiga hadda lacagihii aad ugu falanqeeyay GBP USD, GBP waa ogeedeen inta achieve gareen. Kulligood hadii laisku daro waxay noqonaysaa 1000 pip ka badan labadaas lacagood. Lacagaha inteeda badan ee euro AUD NZD oo kale ku jireen, lacago badana wiigan si fiican qurux badan u daateen. Nasdaqa ku jirtay wiigii hore bilowgiis markaa falanqeynayna iyo sida quruxda badan usoo daadatay, korna u aaday isla markii buyga. Haddana waxay joogtaa meel qurux badan. Marka, saaxiib yaal, waxa in hadalkaas idinku daalinin, waxaa muhiimadda saari doona, hadduu Ilaahay idmo, inaad samaysataan waxaa loo yaqaano top six. Kadib waxaad samaysanaysaan, saaxiib yaal, lacagahaas lacagaa ay sheegeen haddii aad fursadaha ka weysaan oo kale ama maalmahaas jihadooda xoogaa confirmationadii ay kugu adkeeyaan oo kale, in lacaga kale aad kusii baxsan kartid aad diyaarsatid, insha Allah. Saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaan hadalkaas hordhaceni iyo ka dhigano dheyga. Waxaa rabaa, saaxiib yaal, inaan ka bilaabo lacagtan loo yaqaano DXY. DXY waxaa kasoo bilaabay, saaxiib yaal, falanqeynteeda waa ujeedaan, one month yaa falanqeyn kasoo bilaabay almost. Marka trend line suuqa saaranayna waa taqaanaano, laba jiha meesha ku kulmeen trend line ka bilaabanaa. This is the midpoint and now we start from here. Halkan lacagihiina waa ujeedaan, saaxiib yaal. DXY haddii aad, saaxiib yaal, idinka tuso bisha maxay samaysanaysaa, waxaa ujeedna one two three structure ayadoo samaysatay, isla markaasna, saaxiib yaal, halkaasay tagtay. Waxaa suganaynaa lacagtan, saaxiib yaal, ii sheeg in markay halkan ka tagto mar labaad soo achieve garayso waxa loo yaqaano double topkaas, laakiin almost way assume garayso. Micnaha lacagaha intooda badan waxay sameeyeen waxa loo yaqaano lacagaha. Waxaa arkaysa, saaxiib yaal, qeyb trend line oo kale waxay suubinaysaa saan oo kale, ama sorry, halkan oo kale ka dhigo. Lacaga waxaad suganaynay inay structurekii, saaxiib yaal, halkaas oo kale ee tagto. Way tagto, tan iska dhaaf. Tan oo kale ayadoo salkii aysan taaban xaggaasay tagaysaa. Isla marka waxay u assume garay in la taabtay. Ugu dambeyn waxay sameynaysaa, qaar waxaa arki doontaan trend line marka halkan tagto ayadoo haddana jibinayso, halaanay kusoo laaban doonto. Marka halihii halkan ay ka tagtay inta ku buuxisaa ma psychology lahaa waxyaabo badan. Suuqa cajaa'ib ah waxa waaye suuqa zaidka ugu shaqeeyo iyo trade-yada quruxda badan ee suuqa looga qaraabto waaye. I hope inaa wada fahanteen. Marka, saaxiib, haddaa ka hormarna DXY, DXY waxaa ugu jeednaa double topkaas kore waa saaran trendline-keeni. Halkan waxaa saaranay isha waxa loo yaqaano trendline-keeni. Lacagtan DXY waxay samaysay dhaqaaq. Hadda maxaa ka suganaynaa? Muhiimadda waxay tahay lacagtan DXY markaa joogno week bil maxaa ka aragnaa? Waxaa ka aragnaa bis inaan tusaa rabaa. Haddii trendline halkan aan ka saaro oo one two three structure quruxda badan, saaxiib yaal, aa ka haysan, haddaad ujeedaan, waxaa arkaysaan in trendline-kii lasoo jebiyey, in trendline-kii lasoo jebiyey. Laakiin maxaa dhacay hadda? Meeshan waxaa ka muuqda, fiiri, rejection aa dhacay. Sidoo kale rejectionkan dhacayan micnaheedu maxaa waa mataqaana? Hadda bilaa joognaa, candlekan waa candle hal bil soo socday, hal siranoo soo socday. Hadda bil kale maadaama ay bilaabatay, bishii kale candlekiisa rejectionkiyaa socdo, oo ah in candlekii kale halkan oo kasii bilaabo, saas uu, saaxiibayaal, kusii socdo. Oo macnaha rejectionka waxay ku caddaynaysaa in isha. Midda kale waxaa arkaysaa, saaxiibayaal, lacagtan May iyo June iyo July, saaxiibayaal, lacagtan DXY inay sell kusoo socotay. Sida labada socotay kulligeed sell ay soo wada ahayd, dhaqaaqay soo sameynaysay, correction, sell ay sameynaysay, dhaqaaqay sameynaysay, sell, correction, saaxiibayaal, saas ku gelgelaysay. Iyo cod ku furan yahay wiiqdu maxaa waaye? Okay, markaad, saaxiibayaal, waxaa ujeednaa, ila fiiri meeshaan, one two three rejection halkan ugu jeednaa oo caddeyn inoo ah, saaxiibayaal, in DXY jihadeeda jiha bedelasho ee samaysan rabto. Haddii marka DXY xaaladeeda inay kusii socoto ee u qorshaysan tahay sida structureka uu noo sheegayo, Mala yaabi doono, saaxiib yaal. Waxaa suganaynaa lacagtan maadaama ay soo jebisay meel trend line ah. Trend line, this is the trend line, saaxiib yaal, ujeediin halkana trend line inoo ah oo halkana ka haysataan one, two, three ka haysataan. Marka maadaama trend line ay soo jebisay, waxaa ka rabnaa inaan ka helno waxaa loo yaqaana, saaxiib yaal, flag. Marka flaggaas ka helna, saaxiib yaal, ama descendingkaas oo kale inta ku imaato trend linekaas, anagoo ka suganayna inay lacagtaas markaas ay tagto mini isha double bottomkan, kadibna, saaxiib yaal, lacagtan saas loo sii push gareeyo. Sababtoo ah lacagtan lacagta Maraykanka waaye, ma dhihi karno ilaa 90 ayna soo buuxin doontaa, sababta lacag waddan awood badan waa in halaan lacagtan maba sii ogolaaya, ma la sii ogolaan karo in lacagtan ilaa halaan ay sell kusii aado. Maybe inkastoo suuqan wax kale wax walba ka dhici karo, hal maalin achieve garey karta hadday rabto, laakiin waa maadaama waddankan waddan dhaqaalihiisa inta badan aad u ixtiraam uu yahay, waxay tixgelin doonaa inaan minigan lacagtan isla jirkeeda la geeyo, isla markaasna, saaxiib yaal, meesha reversal ka samaysato, saas ku kala wareegto. This is the possibility, saaxiib yaal, probability ma ahan. Marka maxaa probability ka ah lacagtan DXY? Haddii aan fiirino DXY, waxa ani probability ahaan igaga muuqdo inay ii samayso rejectionka hadda ay samaysatay, candlekeeda kale halkaas inuu iga furmo oo toos ay u laabato, halkaas correctionkeygii aan ka helo, ugu dambeyna, saaxiib yaal, sidaas kusoo achieve gareyso waxa loo yaqaano that double top. Okay, lacagtaas halkaas waxay inoo sheegaysaa waxa loo yaqaano monthiga structure noocaas oo kale inay dhacaysa inoo sheegaysa, saaxiibayaal. Okay, waxaa rabaa inaad tagno, saaxiib yaal, week inaad tagno lacagtan DXY aa fiirino. Sababta DXY maanta waqtiga ugu badan ugu bixinayn waxaa waaye lacagtan waa lacagta keliya ee structureka suuqa maamusho. Haddii xaaladda ayada maalinkaas structurekeeda aysan qurxooneen, waxaa arkaynaa, saaxiib yaal, inay samaysanayso suuqii dhan inuu jihadiisa wax laisku haleyn karin uu yahay ilaa lacagtan jihada saxda ah ka heshid. Okay, saaxiib yaal, hadda meeshan maxaa nooga muuqdo? Fiiriye halka lacagtan. Haddii aa idinka tirtiro waxaan meelahan yaalo, this expanding, sababta suuqan dhaqaaqa soo sameeyey, dhaqaaqan oo soo sameeyey halkan wuxuu ka sameeyey expanding oo muujina continuation ah. Expandingkii waxaa ka haysanaa, fiiri, higher higher in the structure, low lower in the pattern oo one, two, three hoosa ka haysanaa, rejectiona dhacay. Isla markaas maxaa suganaynaa? Halkan flag, then kor loo sii laabto, saaxiib yaal. Weekna muxuuna tusaya asigana isla markaas, isla marka weekna wuxuuna tusaya in lacagtan dib u noqosho ay ka suganoono. Haddii marka saaxiib yaal, waa probability lacagta aan ka raadinayo waaye. Haddii possibilitygeeda marka ay sii wadatan, waxaa waaye maadaama structure ay soo jebisay, candleka kale ee bilaaban doono caawa inuu haddana sellkaas soo dhammaystiro oo, saaxiib yaal, saas kusii socdo oo hoosaas kusii aado ilaa iyo mini double topkaas oo sii tago, saaxiib yaal. Ugu dambeynna lacagtii maadaama halkan fiiri aysan gaarin, maxaa dhaca marka? Lacagtii waa la dhaqaajiyey. Markii la dhaqaajiyeyna, saaxiib yaal, maxay samaysay? Dibaa loo soo celiyey, kadibna in lasii push gareeyo. Markaas meeshaas maxaa arkaynaa? Structure W ah, ujeedin, saaxiib yaal, inay meeshaas ka samaysmato. Waa M inverse oo M ah waa. Marka M structureka inta badan idin sheegi jiro suuqa inuu suubiyo, laakiin soo qaabkaas kusoo suubi karaa in meeshan qaabkaas kasii socoto, kadibna, saaxiib yaal, saas uu suuqii kusii sameeyo. Laakiin waxaa ka suganayna weegan, hadduu Ilaahay idmo, waa in structureka ay saas samaysataa. Marka haddii ay xataa jihadeeda, saaxiib yaal, saas kusii socoto, mar walba anaga waxaa ka suganayna waxaa loo yaqaano, ii sheeg, in labada dhinac structureka ee usii saadaalisano ee muhiim tahay in labada fursadba kaga faa'iidaysano. In haddii sell iska sii aadana aan shubka ahna mal rabo, suuq inaan ka faa'iidaysanaa rabna lacagaha iyo dhaqaaqa ay xiriirka la wada leeyihiin. Inkastoo weegan lacagaheeda ayada zaid iskaga wada ilaaliyo oo lacaga kale aan diiradda saarayay. Okay, saaxiibayaal, marka haddii aan tagno waxa loo yaqaano structurekan aan naga tirtiro, haddii aan tagno day, maxaa inooga muuqdo? Ila fiiriya meeshaan. Okay, hadda halkan waxaa inooga muuqdo, fiiriya saaxiibayaal, retrace candle aa inooga muuqdo oo halkan caddeyn u ah. Halkan meeshan double bottomkan ee lacagta halkan ay joogto structureka, halkan maxaa inooga muuqdo? Retrace. Haddii marka candlekan retrace candlekiisa kale uu sii noqdo buy, mujeedaa, then waxay iska samaysan doontaa qaab noocaas oo kale, kadibna saasay ku socon doontaa, kadibna, saaxiibayaal, saasay ku socon doontaa. Ugu dambeyna lacagtan jihada inay saas kusii socoto, kadibna maxaa arkaynaa? Pattern kale oo meeshan inverse ah, reversal pattern ah inooga muuqan doono, kadibna, saaxiibayaal, saas inay lacagta kusii socoto jihadeeda, ugu dambeynna ay halkaas ku tagto. Marka lacagaha marka ani aa arkaysin inta dhaqaaq samee meelahan correction ka gelinayo, waxaa iska gelgelinaya macnaha dhinaca bidixda mar walba fiiriyaa. Suuqa dhinaca bidixda wuxuu uu ka sameeyey dhinaca midigta hore ka suubiyaa, mar walba ka suubiyaa. Hadduusan ka suubinin, waa zaid u ixtiraamaa. 98% saaxiib lagu suubiyaa. 98% waa probability-ga dhihi karno, 200% aa dhihi jirno waaye. Marka lacagtan hadda mujidin, saaxiib, structure hadda meesha ay joogto maxay ka samaysay? Rejection. Mujidin meeshan meel lacag jiha laba jiha lagu kala bedelo, saas darteed trendline usoo saartay. Marka hadda halkan maxaa ka dhacay? In retrace ka dhacay oo ah.
Waxaa loo yaqaan candlekan ii sheega, saaxiibayaal, bullish engulfing ka samaysmay. Haddii candlekiisa kale uu buy sii noqdo, then saas. Sidoo kale lacagtan waa probability ah ka suganin. Haddii possibilitygeeda ay noqotona, saaxiibayaal, inuu mar la soo laabto, haddana saas dhaho. Halkaas maxaa ujeednaa? Continuation flag, then oo sii caddeynayo in lasii achieve gareyn doono double bottomkii, saaxiibayaal, hoosta idinkaga sheekeynayay ee halkan sii yaalay, in lasii achieve garay, kadibna lacagtaas loo soo celiyo. DXY waxaa ujeednaa waxaa loo yaqaano daygiina structureka waxayna tustay probabilitygeeda inay tahay buy, possibilitygeeda inay sell tahay. 4 hour haddaa tagna, saaxiibayaal, maxaa arkeena? Ayadana fiirino. Still we have what? Meeshaan waxaa ujeedin structurekaas quruxda badnaay. Halkan inkastoo uu dhacay isheega waxaa loo yaqaan gap yar, laakiin gaps almost waxaa u regard gareynaa inay midda kale candle confirmationska meesha ka dhashto. Waa naqaanaa, saaxiibayaal, waa morning star, wuxuu caddeeyaan suuq inuu buy sameeyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, 4 hour marka hadda joogno, waxaa caddeyn u heli karnaa in wax noocan oo kale ay dhici karaan. Ugu dambeynna maxaa meeshaas ka haysanaa? Ila fiiriya, saaxiibayaal. Waxaa haysanaa inverse head and shoulder, kadibna lacagtii neckline keenaynin waa kana. Haddii necklinekaas ay kasoo laabato ee lacagtaas mar soo jebisana, waxaa usii qaadan doonaa buy. Lacagihii jihadeeda sii maamulana waxa waaye, saaxiibayaal, jihadii aan ka wada rabnay usii wada qaadan doonaa hadduu ilaahno. DXY, saaxiibayaal, still we see this. Sidoo kale, saaxiibayaal, possibility probability idin sheegay, possibilitygana maxaa noqon karo? Haddii halkaas ray line aan idin dhigo, saaxiibayaal, waxaa noqon karo inay samaysato waxa loo yaqaano, saaxiibayaal, flag oo large correction weliba ay noqoto, halkaas ay tagto, soo laabato, halkaas ay tagto, ayadoo markaas one two three ka haysato. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, ee sellkeeda sidaas kusii aadi doonto, oo sellkeeda oo sidaas kusii aadi doonto hadduu Ilaah idmo. Okay, lacagtaas, saaxiibayaal, DXY weekan waxaa waaye, hadduu Ilaah idmo, week qurux badan inuu noqdaa rajaynaynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ila fiiriya meeshan. One hour haddaa imaado, still we see same structure, saaxiibayaal. Hadda lacagtan meeshii ay jebisay hore ugu soo laabatay. Markay kusoo laabatana, lacag markay meel jebisay ay kusoo laabatay, annaga retest candle aan naqaanaa. Maxaa suganaa? Flag. Flagga haddii aa one hour ka weysid, maxaa ka raadinaysaa? Time 15 minute tagaysa ku filter garaysanaysaa oo flag hadda meeshaas ka heli kartid. Sidoo kale waxaa laga yaabaa laba candle oo sell buy inay inta kugu samaysmaan, afar candle isku noqdaan. Afartas candle marka adiga one hour markaa joogtid waxay kugula muuqdaan wax aan tight flag xitaa ma gaarsiisano. Marka 15 minute oo kale markaa tagtid, waxaa arkaysaa flag qurux badan oo this structure assume gareynayo oo qaabkaas oo kale ka dhigi karo. Marka haddii qaabkan aa haysatidne, sidoo kale meeshan waxa ujeedin, fiiriya, saaxiibayaal, patternka ka dhashtay lacagtan. Sababta ani probabilitygeeda u dhahayo waa buy waa ujeediin. Kadibna necklinekaas halkaasa ka dhigan doonaa. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, saas inaan kusii qaadano hadduu Ilaahid. Waxaa rajeynaya weekan DXY in jihadaas quruxda badan inoo noqoto hadduu Ilaah idmo. Waxaa siinaya Baasha. Baasha aa siinaya. Baasha waa, haddii idin baro, saaxiibayaal, waa mid ka mid ah ardayda ee one to one coach challenge aa qabanay oo imtixaan ahay lacagaha ardayda falanqeynta ay sameynayeen. Dadka ugu structure ku fiicnaa ku jiray, maasha Allah, inkastoo almost kulligu structuradooda perfect ay ahaayeen. Waa siin doonaa asigana lacagtan jihada iyo sida uu arkaa ka fiirinaynaa. One minute aa siinaynaa. Baasha, codka waa kaa fur, walaal. Lacagtan iiga waran structurekaaga. Bashiirow.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Ha walaal, ha ha.
Maasha Allah, waa maasha Allah. Ustaadow, lacagtan aniga waxaan ka filan karaa haddii hadda maadaama ay hadda buy ay kusii jeedo, waxaa macquul ah inay soo laabato, mini hoos ka samayso, mini double bottom ay hoos ka samayso, kabacdina ay buygeeda kusii socoto. Maadaama aad lacagtan adigu aad sell u dirto oo large correction ay samaysan karto, ay sell kusii socon karto, amaba intay tight flag samaysto ay buy aadi karto. Aniga waxa keliya aan ku diri kara waxay tahay inay wax yar intay soo laabato hoos mini double bottom ka samaysto, kabacdina ay buygeeda sii aado. Sidaas ayay ila tahay, ustaad.
Okay, waa possible. Waxayna taas ku dhici kartaa, saaxiibayaal, haddaan dib u fiirino structurekaas oo ninka odayga noo sheegay, waxay ku dhici kartaa waa in meeshan aan ka helnaa, maadaama meeshan dhaqaaq uu soo dhacay. Dhaqaaq hadduu soo dhacan, correctionka ku tixgelin doonaa. Haddii correctionka uu noqdo wax iska dheeraado, iska dheeraado, markaas waa laga yaabaa inay soo cogsato mar kale saas loo sii push gareeyo, ma fahmaysiin? Laakiin haddii dhaqaaqa soo dhacay iyo correctionka isku fiirin doonaa, dhaqaaqa soo dhacay, correctionka. Haddii correctionka uu noqdo wax taan oo kale halaan la eg, oo tusaale oo kale, saaxiibayaal, ii sheeg, haddii halaana idin soo jaro oo kale, saaxiibayaal, halahaas oo kale haddaa idin soo jaro, haddii correctionka saas oo kale, saaxiibayaal, uu noqdo, correctionka saas oo kale hadduu noqdo, waxaa ujeednaa in inverse head and shoulder qurux badan aan haysano. Ugu dambeyn halkaas neckline noo noqonayo.
Kadibna lacagtaas, saaxiibayaal, waxaa usii diri doonaa, hadduu Ilaah idmo, buygaas quruxda badanaa kaga faa'iidaysan doonaa weegan, hadduu Ilaah idmo. Weliba caawa go'aan ka qaadan doonaa ilaa subaxii beri markaa soo kacno. Laakiin saaxiibayaal, suuq yaa lagu degdegin, confirmationada ha ku dhammaystiro. Lacag dhaqaaqan oo kale samaysay, correction ka sugo, dhaqaaq continuationka ha samaysato. Marka correctionada sidaa kale, saaxiibayaal, tight flagaas oo kale ee steep mujidin steep waay, kadibna steep inta badan waa descending oo kale oo caddeynaya suuqa dib u socosho kale inuu sii samaysan doono. Marka haddii structurekaas oo kale ay suubsato, waxaa suganaynaa in haddii marka correctionkeed intan ka dheereysatana, ilaa helaan ay ka dheereysatana, waxaa achieve garaynaynaa in lacagtii hoos usoo noqoshadeedi flaggeedii weynaa ay samaysanayso ama mini double topka bottomkaas, kadibna kor loo sii kicin doono, saaxiib, hadduu Ilaa idmo. Ninkaas odaygana uu ku mahadsan yahay fikirka nagu soo daray. Waa kasii soconaynaa lacagtan, lacagta weegi noogu xigta, saaxiibayaal. Notebookiina sii furta, lacagta weegi noogu xigta aad tagno. Lacagta weegi noogu xigta, saaxiibayaal, sida structurekeyga mar walba ka aragtaan, waa euro USD. Euro USD maxaa ayadana, saaxiibayaal, aa ka diyaar ah? Haddii aan fiirino euro USD, ayadana bila idinkaga soo bilaabaya. Labadan lacagood sababaha bil structuradooda uga soo bilaaba, saaxiibayaal, waxa waaye laba lacagood saadaalintooda jiq noqoto waaye, sababtaa meel walba structure badan ay soo jijibinayeen aan ku xisaabtamaynay. Marka sababta hadda sawirka guud oo waxaa rabnaa ee lacagta kor ka socoto inaan ogaano si go'aamo saxan aa uga qaadan karno, saaxiibayaal. Marka labadan lacagood sababta keentay inaa aan kasoo bilaabo filan qiimahooda monthly waa structure noocaas oo kale, saaxiibayaal. Haddii aa euro USD, saaxiibayaal, ila aragtaan, trendlineka meesha kasoo bilaabnay waa meel saxan, sababta laba jiha meel ku kulmeen waaye, sida ay cashirada trendlineka inta badan aa ku sharxa ka aragtaan. Ha walaal, waa upside isku yihiin mar walba, inverse isku yihiin. Ha, euro USD haddii aan buy ka sugano, taas inaan sell ka helno waaye. Hadda taas sell tan ka suganana, taas inaan buy ka helno waaye. Ridwaana qofkaas ahay su-aasha meesha text ahaan isoo weydiiyey. Marka saaxiibayaal, waxaa rabaa inaad ila fiirisaan meeshaan fiiriy. Waxaa rabaa euro USD inaan fiirino. Euro USD meeshan maxaa ujeednaa? Marka trendlinekii aan soo saaranay, waxaa haysanaa one, waxaa haysanaa two, waxaa haysanaa three, waxaa sii haysanaa four. Haddana meesha maxaa ka haysanaa? Double top ma dhigi karno, laakiin waa trendlineka markii loo fiiriyo structure inay mar kale soo taabatay, kadibna saaxiibayaal lacagtaas. Marka euro USD, saaxiibayaal, si fiican ugula fiiriya waxa ay samaysay DXY hoosta ka samaysay, ayadana korkan ka samaysay, saaxiibayaal. Hadda maxaa ujeednaa, saaxiibayaal? Waxaa arkaynaa euro USD bishan saddexdii bil ugu dambeysay xaaladahay ku jirto bil ahaan markii loo fiiriyo. Dadka bil trade gareey, saaxiibayaal, anaga mani anaga bil lacagteena ma awoodno inaad hal trade inta hal bil dhan aan haysano ma awoodno, dulqaadkaasna ma hayno, sidoo kale lacagna awood intaas la egna ma haysano. Marka dadka weega ka trade gareey iyo monthiga iyo waxa waa nimanka legendska oo bangiyadoo kale oo lacagaha fiican haysta suuqa. Marka ayaga waxay ka trade gareeyaan time frameyadan waaweynka ka trade gareeyaan, saaxiibayaal. Okay, marka waxaa rabaa inaa ila fiirisaan, saaxiibayaal, meeshaan ila fiiriya. Lacagtan dhaqaaqay kusoo socota, fiiri dhaqaaq. Markay dhaqaaq kusoo socoto, halkan maxay kasoo samaysay? Halkan waxay kasoo bilaawday patternkeedii descendingka ah ee halkan ku imaanaysay. Maadaama halkan ay ka suganeen inay halkan ay achieve gareyso, maysa taabanin, waxay u assume gareysay inay taabatay. Ugu dambeyna, saaxiibayaal, dib aa loo push gareeyey lacagtan. Maadaama dib loo push gareeyey, meeshii ay kasoo kacday markii hore laga soo taageeray inay ay kasoo samaysato ayay soo buuxisay, 90 ay soo buuxisaa dhihi karnaa, saaxiibayaal. Okay, maxaa dhacay? Candlekii jabiyey isla markii dhaqaaqa ku jabiyey muxuu sameeyey asigana? The same structure oo DXY oo kale ah, in ayadan waxay noo caddeysay rejection inuu soo dhacay oo lacagta in lasoo celinayo inoogu muuqato. Okay, haddii marka lacagtan possibility probability go'aan anigoo ka go'aan qaadanayna, saaxiibayaal, aad dib idinkula fiiriyo euro USD, markaan structurekeeda guud aan fiirinayno, waxaa possibility noqon karo in structurekan hadda maadaama ay jebisay halkaas correction kale ay ka samaysato, saaxiibayaal. Ugu dambeynna ii sheeg, saaxiibayaal, bishaan oo dhan haddii aan rabno dhahana inay euro USD sas ku jirto, maadaama time frameka kore oo noo sheegaa sawirkaas guud. Haddii aa idinka tirtiro waxaan aad dib iyadana idinkula fiiriyo, let me tirtir. Okay, maxaa ka suganaynaa ayadana? Maadaama dhaqaaqan weyninka badan oo soo dhaca suuq, ma dhaqaaqan isaga sii socdaa? Waa maya. Waa correction inaan helno, ugu dambeynna si xataa double topka noogula soo ixtiraamo in ascending oo kale aan ka helno. Kadibna saaxiib, haddii marka ascending aan ka heli weyna ee dhaqaaq ku tagtana, inta correction meeshan ka samaysato, waxaa suganaynaa retrace kale halkaas, kadibna lacagtii saas inay kusoo laabato. Marka waxa aan ka suganayna oo anaga aan saadalinayno inay qaab noocan oo kale noo samayso, halkaasna aan kasoo helno double topkaas, lacagtaasna inay buy intaas la eg ee samaysana, waxaa ku jirto fursad cajiib ah oo waxa waaye ilaa lacag fiican aan ka samayn karnaa. Waa saaxiib, haddaad ila aragtaan, waa 705 pip, weliba halkan 710 pip oo nadiif ah waaye in lacagtan ay Possibility qaab buy ee aado. Haddii aadan waa kaga faa'iidaysan doonaa, anigoo flag noocaas sugan doona. Okay, haddii taas ay samayn weyso, maxaa ay probability noo ah? Waxaa probability noo ah meeshan ay joogto double top ah, rejection aa ka helnay halkan, inaa ka helnay, saaxiib yaal, flag, ama haddii kale ii sheeg, saaxiib yaal, inaa ka helno wax loo yaqaano retracekii candlekii kale ahay. Kadibna, saaxiib yaal, retrace ilaa trendlineka ay kusoo laabanaysane aa ka sugano meesha kale correction ay ka samayso. Kadibna, saaxiib yaal, euro USD sellkaas quruxda badan waxaa probability noo ah, saaxiib yaal, waxaa loo yaqaano inay noo sameyso, saaxiib yaal, sellkaas aa ka suganayna euro USD probability noo ah. Possibility waxaa inoo ah in kor flagga samaysato, kadibna buygeeda iskaga sii jihaysato. Lacagahan weegan, saaxiib yaal, kulli waxay saaran yihiin cambuulo carab saaran waaye kulligooda. Okay, week aa tagna aan bobsiino, saaxiib yaal, laba lacagood had waqti badan naga qaatay. 10 minute zoom ku ahare hadduu naga dhamaado dib ugu soo laaban doonaa. Weekii haddaa tagna, saaxiib yaal, si fiican igula fiiriya. Halkan maxaa haysanaa? Here we have a double top. Lacagtan descendingki ay kusoo socodshana waa ujeediin, waxay samaysay, way buuxisatay structurekeedii. Halkaasna hadda maxay samaysay? Marka halkan hadda maxay ku joogtaa? Dhaqaaq. Maxaa lagu soo sameeyey? Fiiriya, saaxiib yaal, rejection. Haddii in rejection lagu soo suubiye aa si fiican idin tuso, waa ina waxaan tirtiraa meesha ku yaalo. Ujeediin, saaxiib yaal. Haddii marka candleka kale ay caawa furmi doono suuq uu halkan ka bilaawdo, saaxiib yaal, fiiriya retrace dhan laydin sheegaa mataqaani, laba midkood oo noqdaa, saaxiib yaal. Labada midkood oo noqda waxaa waaye, waxaa arki doontiin si fiican halaan igula fahma. Candle oo meeshan structurekii anaga maadaama suuqa sell ka sugnayna buy meeshan jibiyey, halkaasuu ku xirma asoo full u xirmaa. Hadduu asoo full uu xirmo, maxaa suganaynaa? Asoo full kale inuu meeshan kusoo xaroodo, saaxiib yaal. Hal candle hadduu noqdo iyo laba candle hadduu noqdo, mar walba in structurekii meesha uu jibiyey lagu soo laabto, halkaas in lasoo imaado oo ah candlekan oo kale oo isla markaas waxaa samaysmaya oo sell soo ah, asina halkaas oo kale imaanaa, halkaas inuu ku xirmo. Haddii dhowr candle ay noqdaan, waxaa ka rabnaa inuu meesha ka kaca candlekan in lagu soo xiro. Marka intaas aragtid, haddii flag aa aragtid, waa high probability trade, 200% saaxiib yaal, aa sii qaadanayna saa qaab noocaas oo kale. Okay, haddii taas ay dhici weyso, sidoo kale maxaa dhaco, saaxiib yaal, mataqaani? Waxaa sidoo kale dhaco qaabkan oo kale oo ah candlekii jibay inuu asiga lasoo celiyo, horta rejection soo helo, candlekii kale ee furmaaya sellki ahaayna inuu halkan ka furmo ilaa halaan ku xirmo. Hadduu ku xirmi waayana, in si toos ilaa meesha inta usoo xaroodo flag halkaas ka flaggan, saaxiib yaal, week ma ka heli doontiin, time frameyada yara ka raadsan doontaan. 15 minute haddaa kasoo heshaan xitaa flaggaas, saaxiib yaal, lacagtaas euro USD waa high probability trade aan ku qaadan karno, anagoo DXY aynay xaaladda ku sugan tahay si fiican maskaxda ugu hayn doona ilaa idmo. Okay, saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa retrace candleka inaa fahanteen. Okay, haddii aan si fiican usii fiirino, haddii aan tagno, saaxiib yaal, structureka euro USD day aa tagna, ila fiiriya meeshan, saaxiib yaal. Euro USD weekgii hore idin sheegay, waxaan dhahday lacagtan meeshan mini ku samaysato double top, maxaa suganayn in lasoo celiyo. Maxay ku jebisa? Fiiri trendline. Trendline-kan inta badan anoo ujeedin meel la jebiyo trendline ma dhex mariyey, waa ka soo celiyaa. Waa evolve inaad soo usuubisid oo trendline-kaaga soo modify garaysid. Meel la jebiyo haddaa aragtid, structure ka soo cesho. Hadda halkan laakiin sababta ugu dhaafa waxaa waaye, waxaa ka suganayaa retraceka in sheegayay retestigii oo, saaxiib yaal, this, kadibna saas inay igu sii socoto waxaa ka suganaya. Marka hadda maxaa dhacay? Candlekii jebiyey candle la mid ah mujeedin. Weekgii waxaa ka arkayna rejection, laakiin weekgii halki waxaana hal candle oo isku ahay, intaan hal candle oo isku ahay, toddoba xaba ka tiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Maadaama weekgi hal candle oo week ah day markii la imaado uu sarif maayo oo toddoba candle oo day noqonaa. Sababta daygii maxay ka kooban tahay? Maxay ka koob week wuxuu ka kooban yahay 7 maalin oo ka kooban yahay. Halka weekgiina marka 7 maalin oo day ah oo candleladeeda markii la geeyo, isheeg, week waxay noqon doonaan. Waxaa rajeynaa time frameda inaa fahansantihiin oo wax badan soo taqaanaan, saaxiib. Meeshan maxaa dhacay? Double topkii maxaa lagu sameeyey? Waa la jebiyey. Haddana maxaa helnay isla markii? Hadda lacagtan probabilitygeeda maxaa waaye, saaxiibayaal? In soo laabato, flaggeena aa helno, dana hasil ku qaadano. Wax kaloo possible idin sheegaa, saaxiibayaal, oo ah in maadaama meeshan trendline ay tahay, ku ixtiraamto, ee samaysato, saaxiibayaal, waxa loo yaqaano correctiono saasoo kale ah oo continuation flag muujinayo. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, ee lacagtan double topkii kore a idin sheegayay oo markii loo fiiriyo ascendingkan weynkan ee halkaas ay saas ku tagto oo lacagtana, saaxiibayaal, ay saas kusii socoto, ay saas kusii socoto. Okay, marka saaxiibayaal, waxaan rajeynaya labadan jiha ee lacagtan u dirno inaysan midna idinka fakarin oo labada dhinac kaga faa'iidaysano, anagoo confirmationada si fiican idinkugu cadeeyay, saaxiibayaal. Okay, haddii 4 hour sii tagno, sawirka sawir ka duwan ma arkaynaa mise isla same ma arkaynaa? Anaga tirtiro waxaas. 4 hour aa tagna, saaxiibayaal. 4 hour haddaa tagnay, Maxaa aragnaa, saaxiibayaal? Wixii DXY kasoo arkayna ka aragnaa, soo ma oo ahay? Meeshaan fiiri, halkan maxaa ka helnaa? Correction ugu jeednaa. Haddana halkan maxaa ka suganaynaa? Same correction. Haddii correctionkaas ay samaysato, I'm sure lacagtaas, saaxiibayaal, sell qurux badan ay samaysan doontaa. Halka DXY na ay samaysato correction noocaas oo kale, ee buygeeda usii jihaysato, tanna inta correctionka noo samaysato ee saas noogu soo aado. Structure noocee heli doonaa, saaxiibayaal? Waxaa helaynaa pattern aan naqaanay oo meeshan caddayn jira suuqa jihadiisa, saaxiibayaal, jiha bedelasha inay meesha ka dhacday. Sorry, waa kana, saaxiibayaal, meeshaan ila fiiriya. Halkaas maxaa haysanaa? Halkaas maxaa haysanaa? Halkaas maxaa haysanaa? Halkaas maxaa haysanaa? Trendlinekaagii dib loo soo taabanaa, kadibna maxaa haystaa? Necklinekaagii waa kaasaa. Lacagtaasna halkaasaa kasii sell gareyn doontaa ugu dambeynna ilaa ay, saaxiibayaal, jihadeeda quruxda badan inay sii wadato. Okay, waa haddii aan flagaas aan helno. Sidoo kale flagaas laba mido noo cadeynayo oo ah retraceki soo dhacay suuqii, candlekii jibay, candleshadii soo laabashadiisii inay flag u noqoto kow, in head and shoulder oo aa helno, saaxiibayaal, oo sell cadeeye uu meesha kasii yahay, saaxiibayaal. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, inuu saas suuqa kusii socdo. Waxaa rajeynayaa, saaxiibayaal, weekan inuu noqdo week dahab hadduu Ilaahay idmo. Uu waxa waaye lacagahaas qurux badan ay noogu soo daataan. Still, saaxiibayaal, same structure aragtaan. Hadda head and shoulderka idin sheegayay si qurux badan meeshaan aa idinkaga tusi karaa. Waxaa ujeedaa halkan madax, halkan maxaa ujeedaa? Garab oo weliba same necklineka halkan ku ekay, garabkii kale halkaan oo kale ugee xitaa. Kadibna, saaxiibayaal, meesha kusoo celi. Maxaa suganaynaa marka? Suuqa wax walba dhinaca aniga mar walba waxaa ku ixtiraamaa dhinacaana suuqa ku ixtiraamaa. Mar walbaan anoo ka tusaale qaadana halkan wuxuu ka subiya inuu halkan iga subiyo. Marka same structure, haddii head and shoulder saan u qurux badan oo noo subi waaye oo correction ah helno, waa u assume gareyna inay head and shoulder tahay, isla markaasna waa sii qaadanayna. Marka inay qaab noocaan oo kale oo trendline ku tago, maxaa ku arki karnaa? Kan horta dhaqaaqiisa halkaan imaado, steep flag ha samaysto. Steep flag waxaa caddaynaysaa dadka intooda badan pull back ay dhahaan. Marka anaga pull back ma naqaan, steep flag waaye, waa ascending yar oo trendline dib ugu laabto, kadibna suuqiisaas inuu isu sell gareyno, saaxiibayaal. Kadibna necklinekaas inaan kasii qaadano. Lacagta yaa lagu degdegin. Further confirmationada inta in sheeg haddaa ka aragtaan, lacagtan waa sell gareyn kartaan, saaxiibayaal. Haddii taas ay dhici weysana, sidoo kale maxaa dhacay, saaxiibayaal? Possibility weli meesha maana ka saarin. Waxaa rabaa inaan possibilitygan si fiican idinkugu sii caddeeyo. Halkan lacagtan isha haddii aan soo qabsano, lacagtan inay halkaas inta imaato, kadibna, saaxiib, rejection ka sameyso, maadaama hadda dhaqaaqi ay kusoo socoto, inay jebis iska dhigto, breakout ay ku sameyso, kadibna, saaxiib yaal, ay saas usii socoto. Halkaas markay tagtane waxaa ujeednaa haddana mini, haddana kusoo laabto, kadibna toos buygeeda u aado. Marka correction fiican inta gasho, buygeeda continuationkii ee noo sii suubso. High probability trade waxaa suganayna haddii aan ka helno correctionkaas ama flagaas oo kale ama dhinacan oo kale waxay ka suubisada. Halkan ka helno, waxay inoo caddeynaysaa, saaxiib yaal, probabilitygeeda inuu sell yahay. Haddii flag inta lacagtan halkan inta trendlinekii aa saaranane ee dib ugu soo laabto, rejection ka samaysana, kore sii aadane, waxaa ka suganaynaa inaan sii noqoto continuation flag oo buygi sii socoto. Halkan anagu waa assume gareynan dhaqaaq inay tahay, halkan large correction, kadibna, saaxiib yaal, saas kusii socoto. Lacagtaas sidaa u arko waxaa siinayaa, ii sheeg, hal arday kale, saddex arday maanta meesha Zoom ku nahan, saddex qofood, saaxiibayaal. Waxaa rabnaa marka fikirkaas fikir ka duwan haddii uu nagu ziyaadin karo. Cabduqaadir Macalin. Cabduqaadirow.
Waa dhammaadeen daqiiqadihii waa dhamaadeen umalayna. Ha, ustaadii.
Waa ka faa'iidaysan karnaa, walaal. One minute.
Ustaad. Ha.
Euro USD maxaa kaaga muuqdo?
Ha, ustaad, Euro USD waxaa iiga muuqdo aan ii xoog badan hadda inay sameyn rabto head and shoulder ay sameyn rabto. Oo ay hoos usoo daadan rabto. Saasaa horta inta badan ay iiga muuqato. Wax kaloo hadda ka bedeli karan uma jeedi, maadaama oo DXY na ay buy ay u muuqato, head and shoulder oo buy ay u muuqato, tanna saas u muuqato 1 hour marka la joogo. Marka trendline-kan waa soo jebiyeen, ma ogtahay? Midaasna saasoo kale usoo laabatay. Marka waa laba isku markhaati furaayo saan jeclahay. Had wax kaloon ku dari karo aan u jeeda mala, ustaadi.
Okay, waa mahadsan tahay, ustaad, aad waa mahadsan tahay. Waxaan sameynaynaa, saaxiib yaal, Zoomkeeni less than one minute waaye. Marka 45 minute kasoo haray, waxaa rabaa 10 lacagood inaan ku falanqeeyo, 12 lacagood oo idinkugu talagalay oo mid walba saan oo kale maanta probability wada ah, saaxiib yaal. Marka Zoomka kusoo laabta hadduu Ilaah idmo, isla linkigii hore ee meesha kasoo gashay, haddii lagu soo forward gareeyey iyo haddii groupka publican aa ku jirtidba intaba, saaxiib yaal, Zoomka kusoo laabta hadduu Ilaah idmo.
Waa mahadsantihiin. Kusoo laabta Zoomka.